السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركني العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku dhex jiray aayaadkii ka warramayey sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoogu dambeeyey sifo aayaadkii ka warramayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay laba indhood ayaa inoogu dambeeyey, ama sifatulcayn. Ahlu sunnahuna ay ku ijmaaceen arrinka raximahum ullah. Wuxuu yidhi sheikhu: waqowluhu sayn horeba u tilmaamnay, wowgaas waawulcadfiyo, wuxuu ku cadfan yahay bilowgii maqtacan aayaadka. Waqad dakhala fi hadihi aljumla, halkaasuu ku cadfan yahay. Wa qowluhu yaweedhi alla yidhi: qad dhabaahane samica allaahu, alla waa maqlay, qowla alatii tii weedheedii waa maqlay, tujaadiluka kula doodaysay ama ka warbixinaysay, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda arrinkiisa ka warramaysa oo watashtaki ashtakoonaysay, ila Allaahi alla u ashtakoonaysay. Wallaahu alla yasmacu waa maqlayay, taxaawurakumaa hadal celintiinna iyo hadalkaad isku celcelinayseen. Ina Allaha alle maxaa yeelay samiicun waa maqal badne oo basiirun arag badne ah. Iyo wa qowluhu weedhii alle uu yidhi: laqad wallaahi ee dhab ahaan samica allaahu alle waa maqlay, qowla aladiina duulkii weedhoodii qaaluu yidhi: ina Allaha alle faqiirun weeyi, wanaxnu annaguna aghniyaau akhniyaanu nahayoo hodan baanu nahay annaguna. Iyo wa qowluhu tacaala weedhii alla yidhi: am yaxsabuuna, ay bal iska daaya, ayaxsabuuna miyay filayaan oo malaynayaan, annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlaynin, sirahum waxay siraysanayaan iyo wanajwaahum faqoodaba. Balaa waanu maqlaynaa. Wa rusulunaa rusushayaduna ladayhim agtooda yihiin, yaktubuuna qaar qoraya. Iyo wa qowluhu tacaala weedhi alla yidhi: innanii anigu macakumaa Muuse iyo Haaruunow la jirkiinnaan ahay, asmacu waan maqlayaayo, wa araa waan arkayaa. Iyo wa qowluhu tacaala alla uu yidhi: alam yaclam miyaanu ogeyn kaa isweynaynaya, bianna Allaha alle yaraa inuu arkayo. Iyo wa qowluhu tacaala weedhii alla yidhi: alladii kii weeye alle yaraaka ku arkaya, xiina goor taquumu aada istaagayso, iyo wa taqallubaka gadgadoonkaaga fi saajidiina ay maca saajidiina aada la gadgadoomayso. Innahu alle huwa isagu assamiicu maqal badna weeye, alcaliimu cilmi badna weeye. Iyo wa qowluhu tacaala weedhii alla yidhi: waqul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: icmaluu shaqeeyo, fasayara allaahu alla waa arkayaa jeer alla waa arkayaa, camalakum camalkiinuu arkayaa, warasuuluhu rasuulkiisuna waa arkaya, waalmu'minuuna mu'miniintuna waa arkayaan. Halkan aayaadkan sheikhu wuxuu u soo arooriyey aayaad tilmaamaya Labada sifee Alle uu ku sifaysan yahay kala ah sifatu samci iyo sifatu lbasar, maqalka iyo aragga, waana sifaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifaysan yahay oo sifaatu daat ah. Dhinac kale marka laga eegana sifaatulficli bay noqonayaan, oo mid kastoo ka mida samciga iyo basarku laba nooc buu u qaybsamaa, laba nooc ayuu u qaybsamaa. Samcigu wuxuu u qaybsamaa samcu istijaaba, samcu istijaaba oo noqonaya sifa ficliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajiibo kuwa baryaya. Nooca labaadna waxa weeye samcu oo bimacnaa idraaku laswaat ah, idraaku laswaat, idraak alaswaat. Marka kaasi waa sifa daatiya weeye, annahu yudriku alaswaat wayasmac. Ha yeeshee nusuusta wuxuu ugu soo arooraa kan dambe saddex nooc buu ugu soo arooraa: annasru walta'yiid, annasru walta'yiid, inanii macakumaa asmacu wa araa. Waxaa kaloo uu soo arooraa oo ugu soo arooraa nusuusta samcu tahdiid, samcu tahdiid, ka qowlihi tacaala: ayaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum. Waa tahdiid, waxaad doontaan ku faqa, waa idin ognahay, waa idin maqlaynaa. Waxaa kaloo ugu soo arooraa samcu lixaata, ixaata, waana siday u badan yihiin nusuusta ugu badan yihiin: ina Allaha kaana samiican basiira, ina Allaha samiicun basiir, iyo waxyaabaha la midka ah. Basarkuna waa noocaas oo idraaku mubsiraat, idraak almubsiraat, idraaku lmubsiraat. Kaasaana wuxuu u qaybsamaa saddex: ta'yiidun wa tahdiidun waalixaata. Ta'yiidun, inanii macakumaa asmacu wa araa, waa ta'yiidkii iyo nasrigii, iyo tahdiid ka qowlihi: alam yaclam biana Allaha yaraa, tahdiid, iyo ixaata, oona siday u badan yihiin. Marka Ahlusunna raximahum allah waxay sugayaan ana Allaha mawsuufun bisifati alsamci waalbasar. Waxaa kale sugayaan ana min asmaa'ihi alxusnaa alsamiicu albasiir, siiqat almubaalaga, ay kathiiru alsamci wa kathiiru alru'ya walbasar. Makhluuqana Alle subxaana wa tacaala isagaaba ku sifeeyey inuu samiic iyo basiirba yahay, inuu ku sameey yahay samiican basiira, fajacalnaahu samiican basiira. Laakiin laysa kamilihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Wax la mida Alle subxaana wa tacaala ma jiro, waana samiicun basiir. Marka aayadkan aynu uu soo arooriyey shiikhu waxay tusayaan labadaa sifo ayay tusayaan. Wuxuu yihi shiikhu: wa qowluhu wa huwa shadiid lmixaal, wa huwa Alle Shadiidulmixaali ay shadiidulakhdi bilquwa, qabashadiisu Alle subxaana wa tacaala miday daran tahay weeye, shadiidu lmixaal. Wa qowluhu, iyo weedha Alla yidhi: wamakaruu, way dhagreen, makran, wamakaruu, way dhagreen, wamakara Allaahu, Allana waa dhagray kuwa, wa huwa Allana khayrulmaakiriina, kuwa dhagra ka ugu khayrka badan weeye. Iyo wa qowluhu: wamakaruu, waa dhagreen, makran dhagar, wamakarnaa, waanu dhagarnay, makran dhagrid, wahum iyaguna laa yashcuruuna, xaal ay yihiin qaaran dareemaynin. Iyo wa qowlu Alla yidhi: innahum iyagu yakiiduuna, waa maleegayaan, kaydan, dhagar bay maleegayaan, wa akiidu kaydan, aniguna waxaan u maleegayaa dhagar baan u maleegayaa. Halkan wuxuu sheikhu ku soo arooriyey laba sifo, sifatu lmakri iyo walkayd, sifatu lmakri walkayd. Waxaynu ognahay Allah subxaanahu wa tacaala si mutlaqa sifaadkiisa waa loogu sifeeyaa, sifaadkaa lagu sifaynayaana laa taxtamilu biayi wajhin min alwujuuhi naqsan, wax naqsi a marnaba ma xambaari karaan. Marka sifaadka Ilaahay waxay ka kooban yihiin sifaatun manfiy, waxay tadamuneen annafyu waalihbaat. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu sifatu samci tusaalahaan u sugayno, waxaynu u sugaynaa sifatu samciyo laa taxtamilu biayi wajhin min alwujuuhi naqsan ayaynu u sugaynaa. Fii nafsi alwaqti waxaynu ka nafiyeynaa wax kasta oo mudaad ku ah. Haddaba waxaa jira sifooyin iyagu dhinac marka laga eegana naqsi xambaaraya, marka dhinac laga eegana kamaal xambaaraya. Waxaa ka mid ah alkaydu wa almakru. Kaydka iyo makrigu waxa weeye aliiqaacu bilgayri bituruqin khafiya, cadowgaaga inaad ama inaad cid wax yeesho adoo u maraya ariiq aanu qofku dhaadaynin, adoo u mara. Ha yeeshee ficilka noocaasi ibtidaa'an waa dammi weeye, qofku cidaan waxba u geysan inuu dhagro oo makriyo kayd ku sameeyo, sida dhinacaa waa dammi bay ka tahay. Ciddii laakiin isku dayda adiga inay kugu samayso inaad ama ka hor tagto ama aad ka aargudato, dhinaca waxay ka noqonaysaa, tusaysaa daliil cala alquwa iyo halaba ayay tusaysaa qofkii damcay inuu ku dhagro. Walidaalika Cumar oota laga sheego: lastu khib'an wala alkhib'u yakhdacunii, anuu mid khabii'a ma yihi oo dadka waxa weeyaan sira ama dhibaato u geysta, laakiin fii nafsi alwaqti ka noocaa u shaqeeya aniga ima soo gaadhi karo oo ima dagi karo aniga. Lastu khib'an wala alkhib'u yakhdacunii. Marka inaad kaga hor tagto ama aad ku samayso kii dhagarta kuu samaynayey ee intuu soo xeeladaysto ku dhibayey, inaad waxa weeye ku samayso, taa dhinaca waxay ka noqonaysaa madxi bay ka noqonaysaa. Marka aayaadkan soo arooriyey, wahuwa shadiidulmixaali, mixaalku bimacna almakri, culimmada qaarkood baa ku fasiray. Culamada qaarkood waxay ku fasireen ay huwa shadiidu alakhdi bilcuquuba, waa miday daran tahay cuquubada markuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku qabanayo. Marka waa macaani isu dhow. Makrigana laba aayadood buu soo arooriyey iyo mid kaydka ah oo wamakaruu makran, wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin, waa qisadii ku saabsanayd Nebi Ciise calayhi salaam markay Yuhuuddu damceen inay dilaan. Haddeeg Yuhuuddu nebigii Ilaahay u soo dirayba waxay damceen inay dilaan oo dhagraan. Markaase Alle subxaana wa tacaala si yaroo aanay dhaadaynin ayaa Ciisena kor loogu qaaday, nin kale oo Yahuuda Iskharyood la yidhaahdana shabahii Nebi Ciise lagu tuuray. Oo markay Yuhuuddiisa soo urursadeenee damceen inay dilaan ayaa loo waxyeeday Nebi Ciise gurigii qolkii inuu xagga dambe intuu ka baxo inuu meel mucayana uu tago, deedna samada sidaa loogu rafciyey.
Kadibna gurigiioo cidlo ah ayaa ninkaasi soo galay isagoo doonaya inuu dee libinta qaato oo yidhaahdo waan qabtay, waa anigan qabtay ee aynu dilla. Haddaba markuu gurigiisaa u soo galay ayaa shabahii Nebi Ciise Ilaahay ku tuuray subxaana wa tacaala. Deedna way soo galeen, deedna waxay yidhahdeen waaba kan Ciise. Sidii bay ku dileen Yahuuda. Marka qaab yaroo aanay dhaadaynin ayaa wixii ay maleegayeen iyagii uu dib ugu noqday. Waxay doonayeenna laga hor istaagay oo gaari waayeen. Markaas Alle wuxuu leeyahay wamakaruu wamakara allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Dhagar bay maleegeen, annana waanu u maleegnay, wallaahu khayru lmaakiriin. Hadda lama odhan wallaahu amkaru lmaakiriin, waa demi. Wallaahu amkaru lmaakiriin waa demi weeye. Marka khayrulmaakiriin markaad isku daydo inaad makri samayso, Allah subxaanahu wa tacaala makrigaagaas waa uu ka hortegaya, waana waxa weeyaan la burinayaa, laakiin dulmi iyo tacaddi kama dhalanayo. Sidaa daraaddeed wallaahu khayru lmaakiriin. Aayadda kalena wamakaruu makran, qoladii iyaguna sagaalka nin ahaa ee reer Nebi Saalax ee go'aansaday inay dilaan ayay iyaduna ku soo aroortay. Wamakaruu makran, waa la nakireeyey makrigii. Wamakaruu makran, makri bay isku dayeen weyn. Wamakarnaa makran, mid kaba weynkoodii ayaanu ku samaynay. Wahum laa yashcuruun, iyagoo aan dareemaynin. Innahum yakiiduuna kayda, gaaladu dhagar bay maleegayaan, wa akiidu kaydan. Marka sidaa daraaddeed sifaadkan Ilaahay waxaa loo sugayaa iyadoo muqayado ah, oo waxaa muqayado loogu sugayaa dee waxaynu soo qarirnay Allahu caza wajal sifaadkiisu laa taxtamilu naqsan, waa sifaatu kamaal. Sifaadkanina jaanib bay ku leeyihiin demi, jaanibna waxay ku leeyihiin kamaal iyo madxi. Marka jaanibka kamaalkaynu uga sugaynaa, ka kalena waynu ka nafiyeynaa. Soo waadix maaha? Wa qowluhu tacaala, iyo weedhii Alla yidhi in tubduu haddaad muujisataan khayran aw ama tukhfuuhu aad qarisaan, aw tacfuu aad cafidaan can suu'in xumaan aad cafidaan la sameeyey, fa ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafis badan, qadiiran awood badan oo karis badan. Iyo wa qowluhu tacaala walyacfuu ha cafiyaanoo waliyasfaxuu ha ka jeestaan, alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfira allaahu lakum alla inuu idiin dembi dhaafo, wallaahu alle ghafuurun dembi dhaafo weey, dembi dhaafistiisu ay badan tahay, raxiimun naxariis badan. Iyo wa qowluhu walilaahi alle unbay u sugnaatay alcizatu, cizadu ay u sugnaatay, iyo walirasuulihi rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina mu'miniinta. Iyo wa qowluhu weedhii alla yidhi can Ibliisa, Ibliis uu alla ka sheegay in Ibliis yidhi fabicizatikan ku dhaartaye la uqwiyannahum lumiye oo lumiye ajmaciina dhammaantood. Halkanna wuxuu tilmaamay sheikhu saddex sifo ayuu halkan ku tilmaamay. Waa sifatu alcafw iyo sifatu almakfira iyo sifatu alqudra. Saddexdaas alla ku sheegay. Sifada koowaad alla wuxuu in tubduu khayran aw in tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in, haddaad sidaas samaysaan camaladaa wan wanaagsan, fa ina Allaha alla kaana wuxuu ahday cafuwan qadiira. Marka sifatu alcafw ayaa loo sugayaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Marka sifatu lcafwi ba alla loo sugayaa. Waxaa kaloo aayaddu tilmaamtay inuu qudro Ilaahay loo sugayo iyo karitaan. Labadaa haddaba malxad baa ku jira waxa la isu raaciyey, oo waxaa macruuf oo la yaqaanaa cafigu wuxuu qiimo leeyahay markuu yahay can qudratin. Qof baa xumaan kugu sameeyey ya Nuuradiin, waxaad awooddaa inaad qofkaa aad ka argoosta amaba aad dishaba, markaasaad iska cafiday. Marka waa cafwun can qudra. Laakiin qofkii waabaad iska celin kari wada, waad ka baqaysaa dhibaata kuu geystay. Haddaad dhibaatadii ku geystay aad tiraahdo ka dalab, Waxaad ka baqaysaaba inuu wax ka weyn kugu sii dhifto. Taasi waa dacfi iyo khawa, ama waad baqaysaaba. Cafiga noocaasi markaa qiimaba ma lahaba, laysa lahu qiima, sababto waxba maad cafin ee waad awoodi waad kari weyday. Laakiin cafigu can maqdira markuu yahay, adoo kari kara aad iska cafido, markaasuu mamduux yahay. Marka faina Allaha kaana cafuwan qadiiran, addoommadiisa yaryare waxa weeyaan caasinaya ee xumaanta ula soo banbaxaya, naqaska hawadaa yare uu istishaaqayoo laga xidhaa ku filan gebigiisaba. Deedna wuxuu noqonayaa jutha haamida. Makhluuqaadka ka ugu yar haddii lagu sallido, duqsi haddii lagugu sallido iskama celin kartid, quraanjo haddii lagugu sallido iskama celin kartid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isagoo awooda laxdadaas ay dembiga la yimaadaan inuu gebigoodaba baabi'iyo, haddana Allah casa wajal wayacfuu can kaiir, in badan ba Alle subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa cafiyaa. Aayadda labaad waa walyacfuu waliyasfaxuu. Waxay ku soo degtay qisadii qisatulifkigii Caaisha ummi lmu'miniin radia allahu tacaala canha wa ardaaha, zawjatu nabiyi sala allahu calayh wasalam fi dunya waalaakhira, almubara'atu min fowqi sabci samaawaat, alsidiiqatu binti asidiiq radia allahu canha wa ardaaha. Qisadeedii munaafiqiintu ay ku been abuurteen ayaa dadkii ku raadoobay ee ku tidhi kuteentaas faafinteeda ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa nin ay Abuubakar habra wadaag ahaayeen oo Mistax la odhan jiray. Mistax nin la odhan jiray oo weliba faqiir ahaa oo Abubakar uu nafaqayn jiray oo xoolo siin jiray ayaa ka mid ah raggii dhex cararay hawshaa. Nin wanaagsanna wuu ahaa, laakiin haddaad qiila waqaalada badsato xumaan badan baa kugu soo dhuumanaysa. Kadibna Abubakar baa dhaartay oo yidhi wallaahi baana dib dambe ninkaa waxa u siin doonin. Dabeedna fanazalat qowlu llahi caza wajal walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Aayaddaasaa soo degtay. Maxaa ku jiray markaa? Walyacfuu, ha cafiyaan, walyasfaxuu. Safxigu wuu ka xeel dheer yahay cafwiga, oo qofka waxaa laga yaabaa qof inuu xumaan kuu geystay, dabeedna aad tidhaahdo waan cafiyey, bimacnaa kamaad aar goosan, laakiin haddana waad canaananaysaa, bal qofkaas wuxuu igu sameeyey eeganiyo adaniyo iska kaa cafinay, bal dhibkaad niyo noo geysatay. Marka qofkii mu'aakhado ma samaynin, laakiin wixii buu sii wadwadaa. Safxiguna waa maxay? Xitaa intaa inaad ka jeesato. Waxaa laga keenay safxat lcunuqi, bimacnaa kaanama inuu qofkii ka jeestay oo dib aanu u eegin wixii lagu sameeyey. Marka haddaad marba dib u milicsanayso ama marka kula kulma waa ninkii maalintii waxaad maalintii dhawadni ii geysatay aad daba wado, cafwigii waxa weeye naqsi baa ku jira. Marka cafwigu safxi markuu la socdo ayuu waxa weye ablaq yahay. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna, miyaydan jeclayn dad yahow, an yakfira allaahu lakum, ilahay inuu idiin dambi dhaafo. Walidaalika Abubakar markay soo degtay muxuu ku jawaabay? Balaa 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 rabbana nuxibu an takfira lana watacfuwa cana. Deedna sidii buu ku cafiyey, wixii uu siin jirayna uu ku siiyey. Wallahu gafuuru raxiim. Iyo waqowluhu walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Arrinkanna wuxuu cisadiiyo wuxuu ku soo arooray munaafiqiintii Cabdullaahi bni Ubay iyo duulkiisii, qisadii mashhuurka ahayd ee Cabdullaahi bni Ubay uu yidhi lain rajacna ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. Taasay jawaab u tahay haddaba, oo waxa weeye Cabdullaahi bni Ubay munaafiqii weynaa ayaa nabiga sala allahu calayhi wacala aalih wasalam hadalkaa gefka ah ayuu ku yidhi, oo qiso dhacday oo laba dhalinyaro islaayey oo deedna isu habar wacday ayaa dabadeedna Cabdulaahi bni Ubay ilan qalbigiisa ololayo, waa munaafiqee, wuxuu ku ciilbaxana ma hayo. Muxuu ku ciilbaxay markaa? Magaalada Madiinaa kaaga badanahay, intaasuu ku ciilbaxay. Walidaalika warkaas waqti walba waa yaallaa, fii kulli caam ama fii kulli zaman. Dadka ducafada ah waxyaabahay ku ciilbaxaan bay ka mid tahay.
Reer Shucayb maxay yidhaahdeen? Maxay ku yidhahdeen? Lanukhrijannaka ya Shucaybu. Nacam, waqaala almalau aladiina min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucaybu. Luut maxay ku yidhaahdeen? Latakuunanna min almukhrajiin. Wahaakada. Waayo waa waxay tashabuthaan dadka ducafada, laysa lahum xiila, laysa lahum xiila. Qofka ku khilaafsan ama is leedahay wuu kaa soo hor jeedaa, waxay quwa kuu taraysaa markaad xujo kaga hor tagto. Laakiin magaaladan kaa saaraya iyo magaaladan anigu leehay iyo waa xiilatu ducafaa. Dadka ducafadee wax allaale waxay qabtaan garan waaye, qalbigooduna ololayo, ayaa intaa miciinsada. Marka Cabdullaahi bnu Ubay nebigu waxbuu yeeli karaa? Hadduu gacan ku soo taago, gacanta intaana soo gaadhin baa la jaraya. Saxaabadiisii baa la joogtay. Wax allaale wuxuu ku samayn karaa marka waa inuu intaasoo kale iskaga hantaatacaayo yidhaahdaa haddii Madiine lagu noqdo layukhrijanna alacazu minha aladal. Waa lagu daba rogay uun. Waxaa leeya waa sax, waxaa saaraya ka casiiskaabaa daliilka saaraya, laakiin waa kuma? Adigaa daliil ah. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada waxaa leh Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaa leh, adiguna daliil baa tahay. Marka adaa haddii cid la saarayo, adaa lagu saarayaa. Cabdullaahi bnu Ubay isagaana waxa weeye daliil noqdayoo munaafiqnimo ku dhintay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintiina waxay noqdeen aciza. Haddaba cizadu saddex macnay u soo aroortaa sifada Allah caza wajal, oo saddexdaba Alle waa ku sifaysan yahay. Cizatu alqadri, cizatu alqadri, qadarkiisu Alle subxaanahu wa tacaala inuu sarreeyo iyo sharaftiisu cid la midina aanay jirin. Iyo cizatu alqahri waalghalaba, cizatu alqahri waalghalaba, ka qowli subxaanahu wa tacaala wacazanii fi lkhitaab, wacazanii fi lkhitaab. Labadii khasmaankii Nebi Daauud, nebi isula yimid, Nebi Daauud isula yimid. Iyo cizatu alimtinaac, cizatu alimtinaac, oo Alle subxaana wa tacaala inaan waxa weeye cadowgiisu aanay Alle soo gaadhi karin, waxna yeeli karin Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu tacaala can Ibliis, Alle uu ka yidhi fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin. Waxaa mashhuura dadku mararka qaarkood in la yidhaahdo qaala Allahu tacaala cala lisaani rusulihi, soo sax maaha? Qaala Allahu tacaala cala lisaani anbiyaa'ihi wa rusulihi, sax, kalaam saxiix. Laakiin dadka qaarkood baa iyagoo dhaadan odhanaya qaala Allahu tacaala cala lisaani Ibliis, waqad qaalahu bacduhum, wahada khata shaniic, wahada khata'un shaniic. Waxaa odhanaysaa waqaala Allah caza wajal can Ibliisa, ay can qowli Ibliisa, Ibliis qowlkiisii ahaa fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin. Oo markii Alle uu ka saaray jannada, waxa weeyaan Alle uu fogeeyey Ibliis oo matruud uu ka dhigay, ayuu waxyaabihii uu ku hadlay ee ka mid ahayd fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin, cizadaadaan ku dhaartay. Maadaama meeshu ay tahay mowdicu yahay mowdicu alghalaba waalqahr, ayuu wuxuu miciinsaday sifada Ilaahay sifatu lciza. Marka ayuu fabicizatika ku dhaartay lauqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood lumiye. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhii Alla yidhi tabaaraka, waxa barakadiisu batay oo weynaaday ismu rabbika, Nebi Muxamedow Rabbigaa magiciisa barakadiisu badatay oo weynaatay, Rabbigii diljalaali, jalaalka iyo cadamada u saaxiibka ahaa, waalikraami, sharafta iyo maamuuska u saaxiibka ahaa ee la karaamaynayey ama isagu addoommadiisa uu karaamaynayey. Halkanna wuxuu ka warramayaa guud ahaan magaca Alle. Ilaahay in magacyo lagu sifayn karo oo Alle magac leeyahay ayuu aayaddan u soo arooriyey. Marka tabaaraka Weedhaa tabaaraka waxaa lagu fasiraa tabaaraka bimacnaa tacaadama, ay kahura khayruhu. Cid kalena laguma magacaabi karo oo looma isticmaali karayo ficilkaa, sida culimmadu ay tilmaameen. Qur-aankana waxay ku soo aroortay kelmadda tabaaraka 8 mowdic ayay ku soo aroortay, 8 mowduuc ayay ku soo aroortay. Haddaynu xagga sare ka soo tirinno, mowdica ugu horreeya waa suuratu Alacraaf, tabaaraka allaahu rabu alcaalamiin. Mowdica xiga ee ay ku soo aroortay waa suuratu Almu'minuun, fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Mowdica saddexaad iyo afraad iyo shanaad waxay ku soo aroortay suuratu Alfurqaan, tabaaraka aladii nazla Alfurqaan, tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruuja, iyo tabaaraka nacam in shaa jacala laka nacam. Saddexdaa mowdicna waxay ku soo aroortay suurat Alfurqaan. Mowdica lixaad waxay ku soo aroortay suuratu Ghaafir, fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Mowdica toddobaad waa suuratu Alraxmaan, waa kanina hor yaalla, tabaaraka smu rabbika di ljalaali walikraam. Mowdica ugu dambeeyana bidaayatu suurati lmulki, tabaaraka aladii nacam biyadihi lmulk. Idan sideeddaa mowdic bay ku soo aroortay. Tabaaraka smu rabbika, ay tabaaraka ay kahura khayruh ama tacaadama ismu rabbika, Rabbigaa magaciisu, Nabi Muxamedow, diljalaali walikraam, jalaalka iyo cadamada u saaxiibka iyo walikraam. Wa qowluhu facbudhu wastabir, halkan wuxuu ka gelayaa sifaadka aynu soo aragnay oo dhani waa sifaatun hee salbiya mise hubuutiya? Ha, hubuutiya. Imka halkan wuxuu ka gelayaa sifaat salbiya. Salbiyadana hore waxaynu soo tilmaamay inay u qaybsanto laba nooc, soo maaha? Maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? La, sifaat salbiya imisay u qaybsantaa? La, intaan la gaadhintaa. Axsant, ijmaalan wa tafsiilan, si guud inay u soo aroorto oo weliba inta badan jamiicu sifaat. Hal taclamu lahu samiyan, waa istifhaam inkaari ah, ay laysa lahu sami, lam yakun lahu, nacam, laysa kamilihi shay, oo sifaadkoo dhan u yaalla iyo mufasal. Mufasalkaa markaa wuxuu u yimaadaa maxay? Intaad sheegayseen ah in la radiyayo waxay sheegteen gaaladu lirafci tawahum ilaa maa hunaalik. Marka halka sifaat salbiya buu ka gelayaa. Wa qowluhu iyo weedhi alla yidhi facbudhu, caabud Rabbiga oo wastabir, ku sabir, sabir mashaqa la socoto, licibaadatihi, cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu, miyaad og tahay, samiyan, mid u dhigma, lahu alle mid u dhigmoo la mida miyaad og tahay? Ay nadiir, mid nadiiroo la midoo magiciisoo kala qaadan karaa ama tilmaamihiisoo kala qaadan karaa miyaad og tahay? Marka waa istifhaam, laakiin waxaa looga jeeda inkaari, ay laysa lahu dalik, laysa lahu dalik. Bal keena cidda keeni karaysaa waa u ayo. Facbudhu wastabir. Wastabir asalkiisu wuxuu ahaa wastabir, wastabir, dabeedna ta'dii baa ta loo bedelay, wastabir. Marka wasbir iyo wastabir maxaa udhexeeya? Wasbir iyo wastabir maxaa udhexeeya? Wasbir iyo wastabir waxaa u dhexeeya, wastabir waxaa ku jirta ziyaadatu macnaayo ah maca mashaqa, yacni mashaqaba ha kaa soo gaadhe ku sabir.
Caraftum hada? Ayib. Waqowluhu, alla uu yidhi: walam yakun lahu, uma sugnaanin, kufuwan nadiir uma sugnaanin, axadun, walam yakun axadun, uma ahaanin axad, lahu alle kufuwan dhigaal uma ahaaninoo mid u dhigma oo nadiir u ah oo la simani ma jiro. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi alla uu yidhi: falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, alla ha u yeelina, andaadan, qaar u dhigma ha u yeelina alle subxaana wa tacaala, wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan arrinkan. Iyo wa qowluhu: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi, alle sokadii, andaadan, waxa weeye qaar alle u dhigma ama waxa weeyaan la mid ah samaysanaya, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaah, siday alle u jecel yihiin oo kaley u jecel yihiin, ama waxaa tahay ka xubi lmu'miniina Allah, siday mu'miniintu alle u jecel yihiin ayay iyaguna andaada u jecel yihiin. Labada tafsiirba waa la saaray. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi alla yidhi: waqul, waxaa tidhaahdaa, alxamdu lilaahi, mahad oo dhani allay u sugnaatay, alladii, allahaasoo, lam yattakhid, aan yeelan, waladan, walad aan yeelan, walam yakun lahu, aanu u sugnaanin, shariikun, wadaaga, fi lmulki, mulkiga la wadaaga ugu dhex sugnaaday, walam yakun lahu, aanu u sugnaanin, weliyun, mid weliye oo min adulli, bisababi dulli. Awliye Ilaahay uu leeyahay, laakiin awliyo ay ugu sugnaatay bisababi dulli ayaa la nafiyayaa oo liidasho ay ugu sugnaatay. Wakabirhu, weyne, takbiiran, weynen weyne. Iyo wa qowluhu tacaala, alla yidhi: yusabixu lilaahi, alla waxa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan, walahu lmulku baa u sugnaaday mulki oo dhan, walahu alxamdu, mahad oo dhan, wahuwa allana calaa kulli shayin qadiir, shay kasta korkiisa mid u awood badan weeye. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi alla yidhi: tabaaraka aladii, habbato waxa weynaaday dheh, alladii kii nazala alfurqaana, qur'aanka soo daadejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa ku soo dejiyey, liyakuuna, suu ahaada, lilcaalamiina, caalamiinta ugu ahaada, nadiiran, dige. Alladii kaasoo lahu uu sugnaaday mulku samaawaati waalardi, mulkiga samaawaadka iyo arlado, walam yattakhid, aan yeelan, waladan, walad aan yeelan, walam yakun lahu walad, bimacnaa waa faclun oo bimacnaa mafcuul baa looga jeedaa, ay mawluud. Oo sideedaba walad curfigu wuxuu iskaga dareeray carabigee jooga iminka waladku inuu dakarka yahay, soo maaha? Laakiin asalkiisu walad waa facal bimacnaa mafcuul, bimacnaa mawluud. Marka habla iyo inamaba waa walad, habla iyo inamaba waa walad aslu luqaa marka la eego. Walam yakun lahu, uma sugnaanin alle, shariikun, wadaaga, fi lmulki, mulkiga dhexdiisa uguma sugnaanin. Wakhalaqa, waa abuuray alle, kulla shayin, shay dhammaantii, oo faqadarahu, waa jaangooyey, taqdiiran, jaangooyin. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi alla yidhi: ma ittakhada Allahu, alla ma yeelan, min waladin, ay waladan ma yeelan, wamaa kaana macahu, la jirkiisa ma ahaanin, min ilaahin, ay ilaahun, ilaah ma ahaanin la jirkiisa mid la caabudo. Idan wakhtigaa wax dhacaya maayo, waa imtinaaciye. Haddii uu jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin, ilaah kastaa waa la tegi lahaa, bimaa khalaqa, wixii uu isagu abuuray, walacalaa, waa kor noqon lahay, bacduhum calaa bacdin, barhka kale. Subxaana Allaahi, alla ka nasahnaaday, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan. Caalimi alghaybi, haybka kii uu cilmiga lahaa ah, iyo washahaadati, waxa muuqda. Fatacaalaa, waa sarreeyey, camaa yushrikuun, waxay ugu shirki samaynayaan alle, alle waa ka saran maray. Iyo wa qowluhu tacaala, allau yidhi: falaa tadribuu, ha yeelina, lilaahi alamhaala, tusaalayaal ha u yeelina, ina Allaha alla yaclamu, waa ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuun, ma garanaysaan. Iyo wa qowluhu, alla uu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, inamaa, in kaleba ma, xarama, waa xarimay, Rabbii, Rabbigay, alfawaaxisha, xumaanta, maa buu xarimay, dahara, muuqday, iyo minhaa, xaggeeda ka muuqday, iyo wamaa batana, wixii qarsoonaaday, waa zinadii iyo wixii la midka ahaaye, waalithma, dembiga, iyo walbaqyi, xadgudubkana, bikayri alxaqi la xadgudbana iyana waa xarimay. Iyo wa an tushrikuu billaahi, alle inaad u shirki samaysaan baa la xarimay, maa uu shirki samaysaan, lam yunazil bihi, aanu soo dejin, sultaanan, wax xujaa u soo dejin. Wa an taquuluu, iyo inaad tidhaahdaan baa la xarimay, cala Allaahi, alla korkii, maa shay, laa taclamuuna, aydaan garanaynin. Aayaadkan uu soo arooriyey waxaa ku wada jira nafyi ama salbi Waxaanay u badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala in laga nafiyayo kow shariik, mid wadaaga ah, oo laa shariika lahu Alle subxaana wa tacaala fii kulli shay, fii daatihi, fii asmaa'ihi, fii sifaatihi, fii rububiyatihi, fii uluuhiyatihi. Wax shariika Ilaahay subxaana wa tacala u sugnaaday ma jiraan. Waxaa kaloo la nafiyey nafyi caam ah, Ilaahay cid la mid ah oo musaawi u ah oo mukaafi u ah oo nadiir u ah oo nid u ah inaanu jirin. Waa macaani isku wada dhowdhow. Cid Ilaahay la mid ah oo u dhiganta oo musaawi u ah oo nadiir u ah inaanay jirin, taana waa laynoo diiday. Waxaa kaloo iyadana ku jirtaa in la sugayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeyaan cumuumu mulkihi, oo isagu inuu la gaar yahay mulkiga, oo aadamaha mulki waa lagu sifeeyaa, soo maaha? Oo hanasho iyo lahaansho waa lagu sifeeyaa, laakiin ta Ilaahay marnaba lama mid aha. Toodu cadamna waa ka horreeyey, fanaano uu ka dambaynaya. Wallaahu khalaqakum laa taclamuuna shay-an. Idinkoon waxba garanaynin oo sabool ah oo waxba ahayn ayaad dhalateeno adduunyada timaadeen, waxba haysan. Kadibna waxa weeye waxbaad yeelateen, berrina wixii aad haysateen waa ka tegaysaan. Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waa ka tegaysaan. Kafan baa lagaaga ridaya haddaad tahay ka aghna annaas, haddaad tahay kafan yar baa lagugu duuduubaya, lagaa qaadaya. Marka mulki maaha, waa mulki naaqis ah. Marka mulkiga Ilaahay waa mulki dhammaystiran iyo lahaanshihiisa. Walidaalika baa aayadda ma ittakhada Allahu min waladin ay arrinkaa caddaynaysa inaan cidila jirin, cidina la lahayn. Oo hadday cidila lahaan lahayd maba dhacayse, hadday dhici lahayd waa mustaxiile. Waa sheegaynu ano cilmu Allahi yatacallaq bima kaana wama yakunu wama kaana wama sayakunu wama lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Marka maba dhacaysa in ilaah labaad iyo macbuud labaadoo xaqi jiraa maba dhacaysee, haddayba dhici lahayd maxaa ka dhalan lahaa? Tanaasuc baa ka dhalan lahaa, oo de mid waliba wuxuu qaadan lahaa intii isagu abuuray. Idan markaa labadooda midna ma noqon karo macbuud, waayo mulkigiisu naaqis weeye, in baa lagu haystaa. Waxaanay noqon lahay haddii mid wax faro, mid kalena cagsigiisa uu faro, dee mutadaadaan mar keliya ma dhici karaan. Haddii mid yidhaahdo qoraxay soo bax, bari ka soo bax, kale yidhaahdo maye qoraxay ha soo bixin, dee miyay suuragal tahay inay soo baxdo soona bixi weydo? Wax suuragal ama ma jabcisma karayso. Taasi waa suurad, suuradaas wax dhici kara maaha. Suuradda labaad, in mid amarkiisa socdo ka kalena socon waayo, dee markaa waxa weeye kaas amarkiisu socday baa macbuud noqonaya, kaa uu socon waayeyna macbuud ma noqonayo. Iyo ay suurada saddexaad inay soona bixi weydo oo waxa weeye wixii aan u dhiciba waayo labadoodu siday u yidhahdeen midna, inkastoo de suurada aynu bixinay aanay ku rumoobaynin, laakiin waa suuro iman karta fii bacdi suwar. Taasina waxa labadooda midna laa yaslux an yakuuna macbuudan. Marka calaa kulli xaal Ilaahay subxaana wa tacaala cid la jirtaa ma jirto, cid wax la wadaagtaana ma jirto. Noocuu doono ha noqdo, malag ha noqdo, rasuul ha noqdo, weli ha noqdo, cid wax la wadaagtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma laha. Waxaa kaloo aayaadku tilmaameen in Ilaahay subxaana wa tacaala aan tusaalayaal loo yeelin, amhilo inaan loo yeelin ayay tilmaamtay. Marka aayadahan uu soo arooriyey shiikhu dhammaantood waxay tilmaamayaan sifaad Ilaahay laga nafiyayo, ama si guud ha looga nafiyo ama qaarkood ha laga nafiyo, si gaara ha loo tilmaamo, sida itikhaadu lwalad oo gaaladii ayaa qaarkood u nisbeeyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdeen waxbuu dhalay ama awlaad buu dhalay. Tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Sidaa daraaddeed baa loo naskareeyey lam yalid walam yuulad, mana dhalin lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad.
Halkaasuu inoogu joogaya in sha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.